أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan la soconnay hadalkii ugu dambeeyey ee ay ku hadleen Trump iyo wasiirkiisa difaaca oo ahaa nimankii waa shiiqeen, waa baabi'een. Trump wuxuu waa guulaysanay, nimankiina meel dambe oo aan ku dhufanno uma harin, meel walba waa ka jebinay, dagaalkiina waa guulaysanay, wixii military looga baahnaay oo dhan waa dhammaynay, waa complete buu yiri. Wuxuu kaloo bilaabay inuu ordo oo socdo oo maro gobolada oo rally qabsado oo dadka uu raadiyo, maadaama uu ku kacay kacaan adag adag adag, weliba base-kiisii ah oo dad waaweyn oo aada u taageersanaa ay bannaanka la taagan yihiin. Warmonger baad noqotay, ballantii waad ka baxday, dadkaagii been baad u sheegtay, waadna khiyaantay ay taagan yihiin. Waxay bilaabeen inay dadka ay cabsi geliyaan oo maxaa la dhihi jiray, fear tactic. FBI dii baa waxay soo qortay Iiraan baa waxay soo weerareysaa California. Arrintaa Iiraaniyiintu waa beeniyeen. Shalay waxaad ogeydeen isagoo yidhi hays dhiibeen si bilaa shuruud ah. Arrintaa wax ka jawaabay madaxweynaha Iiraan, wuxuu yidhi saddex arrimood ilaa la helo dagaalku waa soconaya. Kow, iyagu waa inay joojiyaan xabadaha. Labo, waa inay magdhow ka bixiyaan wax alla wixii dhibaato ay geysteen ama khasaare ay geysteen. Saddex, ballanqaad caalamiya waa in la helaa oo Israa'iil ay caddaysaa inaysan waadamba noo noqonayn. Haddii kale dagaalku waa soconaya. Isdhiibidda ka warran baa la yidhi, waa riyo ay qabriga la geli doonaan buu yidhi. Waxaa kaloo ay sheegeen sirdoonka Maraykanku waxay caddeeyeen regime-ka ama madaxdii Iiraan inay stable yihiin, wax collapse ah oo la filaya aysan jirin, inay burburaan, in la filayo inay burburaan oo kala yaacaan oo wadanku uu gacantooda ka baxo waxba kama jiraan. Nimankii say tahay bay u dagaalamayaan, waana isdifaacayaan. Sarkaal generaala oo la yidhaahdo Dan Caine oo la wareysanayey wuxuu yidhi nimanku way dagaalamayaan, waana qadarinayaa buu yidhi, arrintaa waa ku xurmaynaya inay dagaalamayaan. Markaasaa waxaa la yidhi oo waxaa ka filayseen miyay ka khatarsanaadeen? Marka dee ma rabo inuu kelmaddaas dhaho. Wuxuu yidhi waxyaabaha dagaalka iyo ku saabsan ma rabo inaan ka hadlo. We are adapting buu yidhi, macnaha wixii aan kala kulannay waa la qabsanaynaa. Macnaheedu maxay tahay? Waxaysan waxaad la qabsataa wax kugu cusub, marka la qabsi baan wadnaa buu yidhi. Waxaa kaloo la caddeeyey 6dii maalmood oo ugu horreeyey dagaalkan 12-ka cisho socda $11.3 bilyan inay kaga baxday. Macnaheedu waxa weeye maalintii $2 bilyan ba ka baxaysa. Waxa ay la dirirayaanna waa drone-mo markii iyagoo dhan la isku daro 1 million aan dhaafayn iyo missile kan ugu qaalisan 1 milyan yahay bay la dirirayaan. Marka Iiraan dhankeeda waxaa la odhan karaa cirka haddii la geeyey, waa 100 milyan iyo wax lamida waxa ka khasaaray. Dhanka kalena waxay marayaan 6 maalmood keliya, Maraykanka weeye, Israa'iil kuma jirto, maalintiiba 2 bilyan, 6dii maalmood oo kalena intoo kalaa baxaysa. Buuq aada u culus ayaa ka dhex bilowday gudahooda. Waxaad maqlaysaan Hegseth oo yiri nimanka waa shiiqeen, annaguna xoog baan u garaacaynaa, iyagiina waa dameen. Maanta dagaalkii ugu dambeeyey oo ay galeen waxaa la qiray inuu ahaa dagaalkii ugu tirada badnaa ama gantaalihii ugu tirada badnaa inay soo saareen oo ay rideen. Waxay burburiyeen Tel Abiib iyo Xayfa iyo Bershiba, saddexdaa magaalo dukun daakun bay ka dhigeen. Waa la qarinayaa, lama soo saarayo, laakiin 50 meelood baa laga duqeeyey. 50 meelood isku dar, waa maalin keliya 50 meelood ayaa dhaawac loo geystay iyo duqayn. Dhimashada weli waa qarsanayaan, mana rabaan inay sheegaan. Intaasi waa inta Maraykanka ah. Dhanka kale gantaalihii ugu badnaa bay rideen. Waxay weerareen oo weeraro cusub ku qaadeen meelo ay degan yihiin Sacuudiga. Sacuudiga waxay sheegeen 20 drone inay rideen oo qabteen iyo missile isugu jira. UAE magaalada dhexdeeday qarxiyeen, Dubai. Kuwait waa duqeeyeen, Baxrayn waa duqeeyeen, Salaala waxay duqeeyeen, waxaa la duqeeyey dekadda qeybtii oil-ka la duqeeyey.
Ama meesha gaaska lagu kaydiyo oo storageka ah. Arrintaasoo kicisay dab aad iyo aad u weyn. Waxaa soo baxaya hadallo odhanaya, ma hayo meelay Iiraan ku beenisay, laakiin waxaa soo baxaya hadallo odhanaya Iiraan ma aha wax duqeeye. Waxaa kaloo la yaab leh saameynta taban oo dagaalkani ku yeeshay, gaar ahaan meelihii uu khuseeyey sida Middle East oo kale. 600 oo milyan per day bay khasaarayaan oo keliya ay ku khasaarayaan keliya tourismkii ama dalxiisayaasha iyo diyaaradaha lacagihii ay ka heli jireen keliya. Intaa keliya. Oilkii lama tirin, cuntadii lama tirin, militarigii lama tirin, burburka lama tirin, dhimashada iyo dhaawaca lama tirin, waxaasoo dhan lama sheegin. Intaa keliya la qiimeeyey bay waxay ku khasaareen 600 oo milyan maalintii. Imisa oil oo ay gadi lahaayeen ayaa meeshaa suuq la-aan la fadhiya? Kuwait waa shutdown, Baxrain waa la xiray, Ciraaq waa la xiray. Ciraaq waxaa la xiray kadib markay duqeeyeen laba markab oo banaankooda taagnaa oo foreign ships ahaa, iyagu aysan lahayn. Markay Salaalo duqeeyeen, chainkan weyn ama silsiladan maraakiibta ah oo xamaalka qaado oo adduunka o dhan u kala gooshto, Maerska la yiraahdo, waxay totally joojiyeen inay isticmaalaan Cumaan. Waxay kaloo sameeyeen, Maraykanka gaaskii cirku ku dhegay, maciishadii waa kacday, wax walba samaday marayaan, dadkiina waa kacay, buuq badan baa dhacay. Electionaha socda yaryar oo by elections la yiraahdo, oo qof meesha ka baxay oo la bedelayo iyo qof si kale yani saas oo kale la bedelayo, boosaskaasoo dhan bilihii hadda ugu dambeeyey o dhan Dimuqraadi baa qaadanaya. Waana arrinta ay u caddaatay Republicaanku. Weliba inay qaadanayaan keliya maaha, xaafado Dimuqraadi uusan shuqul ku lahayn oo Donald Trump hadda markuu tartanka ku jiray uu double digit, 10 point wax ka badan uu ka sarreeyey qofkii la tartamayay, ayay dhulka dhigayaan. 10kiina waa soo jarayaan, 10 kalena waa ku darayaan. Macnaheedu waxa weye dadkii oo dhan baa dilaamay oo dhanka kale u dilaamay. Nimankii waa lagu kacay, dhaqaalihiina dhulku galay. Waxaa dhacay oo kale kharashkaas tirada badan oo militariga ah oo socda, waxaa garab socda trillions ama billions kale oo tiro badan. Ilaa 11 bilyan buu u diray Israa'iil keliya 2 maalmood oo isku xiga. Marna 8.6 buu ahaa, marna wuxuu ahaa 3.8.3 buu ahaa, marna 3.6 buu ahaa. Waa almost 12 bilyanna wuxuu u diray Israa'iil oo weliba aan baarlamaanka la marin, aan baarlamaanka la marin. Dadkiisii wuxuu u leeyahay caafimaad, homelesskii baa, dad badan baa insurancegii laga qaaday oo aan caafimaad haysan, oo ilaa 11 milyan oo qof ah. Dalkiisii oo gaajo u baktiyaya ayaa lacagtii waxaa lagu daldalaya xagga. Maxaa sababay dagaalka? Waxaynu sheegnay waxaa geliyey Israa'iil. Waxaa hadda soo korodhay war cusub oo odhanaya waa loo dhaartay Trump. Keliya maaha in lagu bajinayo in xumaano uu sameeyey iyo Epstein lasoo saaro, waa loo dhaartay. Waxaa kaloo loo sheegay, sida la qiyaasayo, laba jeeroo hore laysku dayay in la dilo, mar dhegta laga mariyey. "Dhegta annagaa kaa marinay," baa lihi, "kas baan kaaga marinay, kaaga leexinay, waa ku dili karnay, haddana waa ku dilaynaa, annagaa ka dambaynay." Wax naxariisii ma jiraan, xoog buu dagaalka ku joogaa. Waxaa kaloo la sheegay baqdin gelinta waxaa ka mid a, haddii aad wadi weyday dagaalka oo ila shaqayn weyday, nuclear baan ku dhufanaya. Iyadoona hadalladay ka mid tahay. Hadda waxaa soo kordhay oo cusub, wadamada G7ka la yidhahdo ayaa waxay isku raaceen dhammaantood. Ingiriiska 40% shidaalka ama gaaska ay u shitaan guryaha oo ama heatka ama cuntada ama nolosha oo dhan ay ku xiran tahay waxay ka imaan jirtay LNG Qatar, waana shutdown. China iyo wadamada ku xiran oo ku dhow, ma garanaysaa, Iiraan waxay raalli ka yihiin waxa socda oo ah in cunaqabatayntaani ay Maraykan iyo Yurub digaandigta ka dhigto, iyagana maraakiibtooda tartiib tartiib loogu sii daayo. Waxaa dhici kartay leeyihiin Maraykanku Iiraan inay siiso lacag aada u tiro badan iyo hub labadaba ay siiso, maadaama Iiraan aysan iyaduna gadayn shidaalkeedii, aysan gadayn oo duqayn iyo ku socoto iyo dagaal, inay lacag aada u tiro badan siiso China, iyagoo raba in Maraykanku dhulka galo oo dhaqaale ahaan afka dhulka ku dhufsado. Hay-adda kaydisa shidaalka caalamiga ah waxay sheegtay 400 oo milyan oo barrel inay kusoo darayso suuqa si suuqa loo xakameeyo kacay oo aadka u kacay. Oilkii 100 waa dhaafay, $115 buu gaaray.
Waxaa la filayaa, sida ay wararku sheegayaan, haddii sidaan ay kusii socoto inuu gaarayo $200. Isku soo duuduub marka, falanqaynteennii waa tan. Iiraan wixii laga rabay ka badan bay samaysay. Waxaa laga raba waxa weeye inay survive garayso, inaysan dhiman, inaan la kala yaacin oo uusan kala didin maamulku. Intay baqaan inaysan kala yaacin. Nimankaani maba baqaan, baqdintuna xisaabta uguma jirto. Horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, iyagii baa sheegay, Maraykanka intelligencegiisaa sheegay ama sirdoonkooda, inay si fiican isu haystaan oo si fiican ay isula jaan qaadayaan oo ay wada shaqeynayaan, qofkii dhintana markiiba la bedelayo. Labo, waxaa la sheegay oo saddexaad labaad inay Hurmus iyagu hadda xukumaan. Maraakiib baa soo martay, saddex markab oo isku dayda inay maraan ayay gubeen maanta. Saddex waxay dhigdhigeen meelo qalab ay dhigdhigeen baa jira, maraakiib iyo doonyo yaryar oo ay mala dhigdhigeen oo la yiri miina ku xiran oo waa ku qarxayaan wixii soo agmara, oo Maraykanku duqeeyey. Intii keliya marka ma shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa biyaha hoostooda inay ku jirto miino, lama garan karo si loola dhaqmo. Haddii marka ay haystaan Hurmus oo uu u xirnaado oo la mari waayo, macnaheedu waxa weye dagaalka iyagaa ku guulaystay. Waxa kaloo saddexaad oo laga rabo waxa weeye inay wadaan madaafiicdii si ay u tusaan, jawaabna uga siiyaan wasiirka difaaca, midkaa yaroo jinniga qaba oo Islaam nacaybka uu ka buuxo oo Hegseth la yiraahdo oo Zionismku madax maray, Christian Zionistiga ah. Wuxuu yidhi madaafiicdii baa ka dhamaatay, waxay ugu yaraabay soo tuureen. Isaga marka si loo hanjabiyo, maanta waxay soo qufeen wixii ugu badnaa. Ilaa 50 baa ku dhacday Iiraan, Israa'iil. 50 baa ku dhacday Israa'iil. Macnaheedu maxay tahay? 50 markay ku dhacday, boqolaal kalena waxaa dhici karta in la qabtay ama ay dhinac mareen. Wax alla wixii uu difaac Maraykan haysteyna wuxuu isugu geeyey meesha la yidhaahdo Israa'iil. Intaa marka haddii ay ku socoto Iiraan oo ah inay shaqadeeda wadato, CNN too ka soo hadlaysa waxayba yidhaahdeen deganaan baa ka jirta, wax buuqi ma jiraan, wax baqdini ma jiraan, dadku waa caadi, nolosha way iska socotaa. Waxay duqeeyeen caruuro iyo naago iyo bay laayeen. Dhimasho badan baa jirta, 1348 qof baa dhimashadu maraysaa so far. Way ka badnaan kartaa, dhaawacyo badan baa jira, laakiin 94 milyan baa meesha degan. Maxay 1000 qof ka tahay? Waxba maba la ogaanayo. Meelo kala duwan bay ka kala yimaadeen. Saddex magaalo aada u duqeeyeen, residentialkii iyo guryihii iyo buundooyinkii iyo oilkii iyo airportadii iyo wixii infrastructureka ahaa bay Israa'iil duqaynaysaa. Xaasidnimo iyo cadownimo iyadana intoo kalea laga duqaynaya. Waxaa la beegsaday ciidamadoodii, wasaaraddii amniga. Tii ugu darnayd oo last few days la beegsanayay, aadka loo beegsanayay, waxay ahayd unit 8200. Waa unit caana oo la yaqaan oo Maraykanka iyo Yurubiyaanka khalkhaliyey. Waa sirdoonka qeybta digitalka ah, dadka ku takhasusay IT-ga oo sirdoonka u ah Mossad. 8200 waa marka hore waa inaad IDF ka soo shaqaysayo, askari tahay, kadib baa loo soo dallacaa. Waa FBI do kale, darajo sare oo la gaaro weye oo meel fiican lagu gaaro. Nimanka Facebook iyo YouTube iyo Twitter iyo waxaasoo dhan ka ah technologistayaasha ka ah, tech-ga ka ah, waa iyo madaxda sare waxay badanaa ka yimaadeen 8200. Maraykanka aada uga qayliyey, dadka jawaasiista oo nafta u keenay. Waxaa la sheegay Trump 3 beri, 4 beri ka hor gaarigiisa, gaariga in laga dhex helay device, qalab loo geliyey. White Houseka banaankiisana la dhigay qalab oo iyadana la helay. Waxaa la yidhi cidda accesska u leh labadaa meelood inay tagto waa Netanyahu iyo securitygiisa khaaska oo isaga la socda keliya. Cid kaloo imaan kartaa ma jirto. Mossad soo duulay ma imaan karo meesha White Houseka banaanka oo la dhegaysanayo callskiisa oo dhan. Ninkii marka khalkhal amni baa la geliyey. Last 3 days baqdintaasu ku jiraa, waa saas u gariiraya, waa balbalaya. Kan yarka ah oo qaylqaylinayo meelaha orordaya, Lindsey Graham, isagana saasoo kale ayaa la filayaa in aada loo cabsigeliyey. Nimankaa niman naxa maaha, niman xishoodana maaha. Kuwa hadda soo dhaweysanayoo leh base baanu ka siinaynaa Soomaaliya, isku balaayaad soo jiidanaysaa, musiibaad soo wadataa, adaa dab soo qaadanayo.
Waxaan maqli jiray shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda ku gubtay. Ha isgubinina, dab dab ha keensanina, dadkana ha baabi'inina, Soomaalina ha dhibaataynina. Dhaawac iyo dhimasho aanaan xaq u lahayn yayna soo gaarin. Wax balaayo kaa maqan looma yeerto, looma yeerto, banaankaa layska mariyaa, Ilaahay baana laga magan galaa. Anyway, nimanka wixii laga rabay ka badan bay wadaan, sida uu qiray generaalkaas Dan Caine. Nimanka Iiraaniyiintu ma sahlana. So far waa win garaynay, waa win garaynay. Dabeecadaha uu leeyahay bay ka mid tahay inuu buunbuuniyo wax beena oo ku celceliyo, say dadku, dad badan oo cawaana iska jiro, isaga iska daba socdo, ay isaga rumaystaan. Laakiin ma shaqaynayso, waa laysku taagan yahay, jiq iyo jiriiq bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa inay rabaan iyagu inay qarxiyaan dalka gudihiisa. Dadkii wax influencerska ahay oo dhan waxay leeyihiin, "Watch it, false flag, been baa inta qaraxya naloo sameeyo." Mid comedian oo hadda hadlayay wuxuu lahaa, isaga laftigiisaan ka baqayaa inuu na qarxiyo oo yidhahdaa dhow Iiraan baa idin qarxisay. Qaraxa ay sheegeen inay Iiraan ku soo wado FBI du Californiana, Iiraan waa beenisay. Adigu inahaasaan odhanaynaa, wixii kaloo soo kordha insha Allahu tacala waa isla soconaynaa.